Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa fadhigii labaad ama xalaqadii labaad ee barnaamijkiinii duruusta Ramadaanka. Fadhigii hore waxaan kaga soo hadalnay bisha Ramadaan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo siday u qiimeysan tahay iyo fadliga Ilaahay siiyey ee uu ku khaas yeelay. Haddaba xilliga qiimahaa leh iyo bisha fadligaa leh ee waxaasoo khayr iyo wanaaga Ilaahay dhexdeeda dhigay tabaaraka wa tacaala, waxay mudan tahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaa lainoogu diyaariyey inaan ka sahay qaadanno. Allah tabaaraka wa tacaala haddii uu hibo ku siiyo, hadduu hadiyad ku siiyo, hadduu nicmo ku siiyo, nicmadaasi shukri bay u baahan tahay. Waxaa ugu horeeya in qalbigaagu uu guddoomo oo uu garto horta nicmadan qiimaha ay leedahay, kadibna inaad carabka ka shukrido oo wixii macnihii qalbigaaga galay inaad markaa carabka ka cabirto, xubnahaagana in aada u adeejiso sidii aada uga faa'iidaysan lahayd nicmada Ilaahay ku siiyey, Ilaahayna ugu raaligelin lahayd tabaaraka wa tacaala. Haddaba haddii Ilaahay bisha Ramadaan ina siiyey, ina soo gaadhsiiyey, nabad inoogu dhalatay, adigoo awoodla Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, jaaniskaa ku siiyey, waxaa lagaa rabaa ha dayicin, ha fududaysanin, bilaashaysan kugu dhaafin. Hibada Ilaahay iyo hadiyadiisa qadari, taacada ku dadaal intii suurtagal ah. Waxaa la rabaa khayrka inaan lagaa badsanin oo tartanka aakhare loogu jiro aada ka qayb gasho. Haddaad yeeli weydo fursaddaasi ku dhaafto, jaaniskaa haddaad dayacdo, waad habaaran tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa arrintaa inoo sheegay. Malakul Jibriil baa u yimid nabigeenna sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: bacuda man adraka ramadaana falam yukfar lah. Ha fogaado ruux Ramadaan gaadhay, Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dhammaaday isagoo loo dembi dhaafin, ha fogaado. Jibriil baa sidaa leh. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi aamiin. Naxariista Ilaahay ha ka fogaado, ha la dayriyo, waa ruux habaar qaba wey. Yaa habaaraya? Malakul Jibriil baa habaaraya, waa malaa'igta malagga ugu fadli badan waay. Yaa aamiin lahoo Allow aqbal dhahaya? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo basharka ugu fadli badan, sayidu waladi Aadam ah. Labadaasi habaarka uu midna wado midna aamiin leeyahay, Ilaahay inuu aqbalaya shaki kuma jiro. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay ruux Ramadaan usoo galay oon ka faa'iidaysanin oo Ramadaan sidaa ku dhaafay waa habaaran yahay. Yaa habaaray? Ma waalid baa habaaray? Waalid wax ka daran baa habaaro. Malaa'igtii baa habaartay, Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa habaaray, Ilaahayna waa aqbalay. Sidaas daraaddeed jaaniskaasi inuusan si ciyaar ciyaara inugu dhaafin ayaa loo baahan yahay, oo aan ka faa'iidaysano khayraadka kala gedisana Ilaahay inoo jideeyo tabaaraka wa tacaala. Inaan uga faa'iidaysano oon ugu talagalno inuu yahay jaaniskii ugu dambeeyey oo ay dhici karto inuusan dib dambe kuugu soo noqonin. Waxaa jirtay in Ramadaankan kii ka horreeyey dad badan oo walaalaheena ay inala soomeen oo inala tukadeen oo ay qur-aan akhriyeen, laakiin maanta ay dhulka ka hooseeyaan. Mar labaad jaaniska lama siinin. Adigana waxaa dhici karta inaadan Ramadaanba dhammaysaninba. Garantii ma haysano, damaanadna ma haysano, waa gacan uur ku jirta, Ilaahay bay la jirtaa tabaaraka wa tacaala. Haddii Ramadaankan aada dhammaysatana garantii ma haysatay inaad mid damba gaari doonto. Sidaas daraaddeed kanaad hubtaaye intii suurtagal ah ka faa'iidayso oo la imo wixii lagugu dambi dhaafi lahaa, Ilaahay kugu saamixi lahaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay fadligiisa waxa weeye Acmaal kala gedisan buu inoo jideeyo fara badan, nooc nooc ah. Addoommadu ninba inuu dhinac u bato, kulli aad qayb ka wada qaadato, laakiin bini aadamka Ilaahay dabeecadiisa sibuu u kala abuuree, midba inuu qayb dhinac u bato. Soonkiioo laasima laynagu waajibiyey oo waa cibaado weyn. Soonka ajirka laga helaayay, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, ajirka soonka laga helaayay Ilaahay keliya bixiya, wax ogna ma jiro. Asawmu lii wa ana ajzi bihi, soonka anaa iska leh, anaana abaalkiisa bixinaya baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Cibaadaadka kale waa la yaqaanaa waxa laga helo, 100 waxaa laga helaa 10 goor baa lagu labanlaabi, 100 goor baa lagu labanlaabi, 700 goor baa la labanlaabi, say camalku u kala fiicanya. Laakiin isaga soonku qaacidadaa waa ka duwan yahayoo Ilaahay buu la jiraa, wuxuu siin doonaa addoommadiisa waa sir u taalla, waa arrin cajo badan waay. Soonka ruuxii si saxa u sooma, Ilaahay dartiina u sooma, dembigiisii horeo dhan baa lagu dhaafaa. Soonku maalinta qiyaamada markaad tagto Ilaahay agtiisa waa kuugu ergeynaya. Maalintaad u baahan tahay waa maalinkaad ugu baahi badan tahay, yaa kuu hadla oo Ilaahay kuula hadla tabaaraka wa tacaala. Soonku waa imaanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow, manactuhu altacaama bilnahaar, maalinnimaa waxaan u diiday cuntadii iyo cabitaankiiba waan u diiday, anaa ka hor istaagay. Fashaficnii fiihi, allow iga aqbal ergadiisa. Nabigu wuxuu uri sal alla alay wasalam, ergadiisa waa la aqbalaya. Yani sidii looyar kuu doodayoo kale oo Ilaahay kuula hadlaya. Ilahay lalama doodi karo, laakiin wuu kuula hadlaya, waana laga aqbalay insha Allahu tacala shafaacadiisa. Soonkaas oo fadaaishiisa munaasabad kale aan kaga hadli doono, bishana laynoo jideeyey waa inaad si wanaagsan aada u soonto, soon aada ilaalisay, shareecada waafaqsan, sidii Ilaahay inoogu diray ah, waa inaynu soonno. Waay waxaa kaloo laynoo jideeyey oo acmaasha laynoo jideeyey ka mid ah habeenkii salaadiisa, salaada habeenkii, salaada taraawiixda. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Ramadaan habeenadiisa ruuxii istaaga oo daacada Ilaahay isu taaga oo habeenkii u soo jeeda oo salaada taraawiixdii cibaadaadka ku mashquula, dembigiisii horena isagana waa la dhaafaa. Nabigeenu sal lay slam ayaa inoo jideeyey in si wada jira loo tukado salaada taraawiix. Nabigaa laga soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagaa sidan ummadda ugu jideeyey, khulafadiisii iyo saxaabadiina sidaasay u fuliyeen ridwaanullaahi calayhim, innagana sidii baynu u qaadanay. Marka ha ka caajisin, ha ka daalin inaad 29-ka habeen ama 30-ka habeen salaada taraawiixda inaad tukato, oo iyadana insha Allahu tacaala ku dadaal. Waa iyadana wax Ilaahay tabaaraka watacaala inoo jideeyey. Waxaa ka mid ah ciddii awoodi karta inay soo cumraysato, oo nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: alcumratu fii Ramadaan tacdilu xaja. Bisha Ramadaan gudaheedood soo cumraysato waxay u dhigantaa xaj oo kaley u dhigantaa. Yani adoo soo xajiyey iyo Ramadaanood cumraysato waa isku ajir. Dabcan lagama wado xajkii waajibka ahaabay kaa gudaysaa, lagama wado, laakiin ajirka laga helayaa laga hadlaya. Marka ruuxii heli kara Ramadaanka inuu soo cumraysto. Waxaa ka mid ah waa bishii sadaqada, waa bishii loo naxariisan lahaa dadka danleyda ah, dadka duruufta leh, dadka baahan, masaakiinta. Ya nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Si ahaantiisaba nebigu dadku ugu deeqsisanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin deeqsinimadiisu rasuulku sal lla alay wasalam waxay u badnayd markii Ramadaan soo galo. Ramadaanka deeqsinimadiisu way ka duwanayd bilaha kale. Gacantiisa waa furi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka in bishaa wax la sadaqaysto, sadaqada bisha Ramadaan la sadaqaysto lamid maaha xilli kale sadaqa la sadaqaysta, way ka fadli badantah, way ka ajir badantah. Marka in masaakiinta, dadka baahan wax laystaro, qaraabada la xidhiidhiyo. Waxaa ka mid a maalan oo sadaqadaa soo gelaya dadka sooman in la afuriyo, oo nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ruuxii afuriyo ruux sooman ajirkiisoo kale uu leeyahay. Haddaad 10 ruux afuriso, adiguna aad 11 ku tahay, maalinkaa waxaad helaysaa 11 ruux oo soomanaa ajirkooda.
Iyagana ajirkoodii laga nusqaamin maayo. Haddaad 100 ruux afuriso, 100 ruux ajirkoodii adoo 100 ruux noqday oo 100 ruux kuu sooman yihiin oo kalead la ajirta. Marka waa wax aada u weyn oo qaali ah wey in marka bishaasi sadaqada laga faa'iidaysto ayaa sidoo kale layna baray oo laynoo jideeyey. Waxaa ka mid oo iyadana laynoo jideeyey bishani, saan horeyba usoo sheegno, xalqadii hore kusoo tilmaanay, waa bishii qur-aanka, waa bishii qur-aanku soo degay. Sidaas daraaddeed Ramadaan iyo qur-aanka waxaa ka dhexeeya calaaqa khaasa ka dhexaysa. Bisha Ramadaan marka waa inaad qur-aan akhriska badiso, intaasoo goor qur-aanka inaad dhammayn karto, inaad isku daydo, inaad khatimi karto, adigoo qur-aanka aadaabta akhrinta aan ka tegaynin, maqsuudkaaga iyo ujeedadaada qur-aanka aad u akhrinaysana ay tahay inaad qur-aanka fahanto, qur-aankuna noloshaada wax ka bedelo oo uu ku saameeyo, qalbigaaga saameeyo, carabkaaga saameeyo, akhlaaqdaada saameeyo, dhaqaalahaaga saameeyo, fikirkaaga saameeyo. Qur-aanka markaad fahanto inuu ku saameeyo waay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, macnaha in la fahmo wey aayadaha macnahooda, waliyatadakaruu ulul albaab, kadibna lagu waana qaato, lagu dhaqmo. Marka adigoo aan iska dhammee uun iska dadeji uun ayna macnaha ujeedadaadu ahayn, qur-aanka intii suurtagala inaad akhrintiisa ku dadaasho waa camal weyn. Oo hal xaraf markaad akhrido qur-aanka ka mid a, hal xaraf, alif markaad akhrido, miim markaad akhrido, halka xarafba waxaad ka helaysaa 10 ajir. Markaad akhrido alif laam miim waa 30 ajir waay. Alif waa ajir, laam waa 10, alifku waa 10, laamku waa 10, miimkuna waa 10, 30 ajir waay. Ninkii juz akhriyey imise xaraf baa ku jirta? Waa kumayaal. Kumayaalkaasa haddana 10 lagugu sii dhufanaya, waa malaayiin. Qur-aankao dhan markaad akhrido imise xaraf buu ka kooban yahay? Intaasoo yani waxa wey ilaahay wax uu ilaahay uu garanaya waa. Marka qur-aanka waa beer aada iyo aada u weyn oo ninkii aakhare iyo janno raba uu yani uu maal gashado oo wax ka raadsado, dadaal ku bixiyo waay. Bishaa Ramadaan qur-aanka in lagu dadaalo, isagana la akhriyo, la khatimo, la fahmo, lagu dhaqmo, macnihiisa la barto, iyadana waa muhim. Intaasoo dhan waxaynu ku heli karnaa bisha Ramadaan inaynu baranno axkaamteeda. Qodob muhima wey. Ninkii aan garanaynin bisha qaabka looga faa'iidaysan karo iyo camal walba sidii loo qaban lahaa, shareecada see u waafaqsan yahay, waxaa dhici karta inuu dadaal badan bixiyo, haddana uu tacab khasaaro. Waxaynu insha Allahu tacaala intaas ku gabagabaynaynaa qeybtii labaad ama xalaqadii labaad ee duruustii bisha Ramadaan. Waxaan wixii intaa ka dambeeya geli doonaa insha Allahu tacaala inaynu mid mid usoo qaadano acmaasha hadda aan ka hadlayno, soonka iyo axkaamtiisa, see loo soomaa, maxaa la yska ilaaliyaa, soom macnihiisu muxuu yahay, sidoo kale salaada habeenkii iyo axkaamteeda, sadaqadaynu si gooni uga hadli doonaa, qur-aan akhriskan si gooni uga hadli doonaa, cibaadaadka kala gedisan ayaynu mid mid gooni u taaban doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaa iyo kulan dambe insha Allahu tacala, intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.